Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Khiyaarta sharafta lahay, walaalkiin miskiinka Alle codsi ku socda walaalahayga Majeerteen oo aan ka codsanayo, fadlan Cabdiweligaas u sabra oo daaya, ha cayrininna, cayriska ka daaya. Halow, Garawe.
Gudoomiye Sheekh Sata.
Aa, kor u hadal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Garawe see lagu yahay maantay?
Garowe waa lagu fiican yahay, Garowe waa lagu fiican yahay, nabad weeye, barwaaqo weeye. Waxaynu rajaynaynaa gobi roobka, aad iyo aad baa loo fiican yahay. Hadlaya waa caqil Geelka la yidhaahda weeye.
Maxaa lagu dhahaa?
Geelka weynaan weeye, caaqil Geelka weynaan la yidhaahda weeye.
Caaqilow, soo dhowow idaacadda, ku soo dhowow shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha loogu khidmeeyo loogana shaqeeyo nabadda, sukeenka, dib u heshiisiinta iyo danta guud ee Soomaaliya. Walaalow, Cabdiweligaas aad baa looga dacwoonayay baryahankan, dadkii kacdoon bay wadeen. Anigu codsi anigoo miskiinka Allahna codsanayo in la daayo, aan la cayrin. Bal horta xaaladda guud iiga warran, bal see tahay xaaladda guud?
Xaaladda guud aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waa lagu fiican yahay. In Caligaas ummaddii Puntland dacway ka tahay, ummaddii Soomaaliyeed dacway ka tahay. Ilaahay ciidankii ummadda Soomaaliyeed dayax baa u soo baxay 8-dii February, madaxweyne Soomaaliyeed baa la doorta, ma garata?
Waa gartay, waa gartay. Asaga muxuu dhibaato geystay? Maxaa lagu nacay? Ninkan nin professora weeyaan oo aqoon-yahana, maasha Allah, yani Ilaahay ha barakeeyo. Walaalow, ninka maxaa lagu arkay oo annagu Ilaahay baa wixii qarsoone, maxaa qarsoon, walaalow?
Nin fidno Soomaaliya kusoo kordhay buu ka mid noqday, professor baa loo qabay. Dayixii ummadda Soomaaliyeed u dhashay iyo sidii Soomaaliya u dooratay madaxweynihii Soomaaliyeed Mudane Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, wuxuu sameeyey isku dir, wuxuu bilaabay in beelaha Daarood dhexdooda uu fidno sameeyo oo uu la xiriiro Jubbaland oo isagu Etoobiya aado oo kaxayso guddoomiyihii baarlamaanka iyo ninka la yidhaahdo wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno. Dubay buu tegey, fidnuu bilaabay. Ninka la yidhaahdo Axmed Madow uu la hadlay, wuxuu yidhi orod Kenya iyo halkaa buqbuqa ka bilow. Isagu Etoobiyuu tegey, Imaaraadkuu aaday, wuxuu wax ka saxiixay saldhiggii khaldanaayo laga dhisiyey Berbere, ma garata?
Oo walaalow, ninkan muxuu ay Farmaajo muxuu ku qoonsaday? Ma xukunkiisa iyo meesha yarta oo guddoomiyaha goboleedka uu ka yahay miyuu u qoonsaday? Ma xumaato horaa ka dhexaysay? Farmaajo markii yacni xukunka laga maaragtay waxaynahayay soo ku yidhi maaha ninkan walaalkaya yani ha la keeno, taasaan Soomaali adduunka ka codsanayaa. Ka horna soo kii maaragtay wasiir iyo prime minister ku-xigeen iyo hawla isugu daray Cabdiweligaas meeshu ku soo caanbaxay, soo Farmaajo Ilaahay ka sokow maahayn? Ninku abaal mala miyaa? See wax u jiraan?
Niyow, ninka anagu waxaan ba unu bixinay nina igama weynay nin la yidhaahda weeye. Wax walba aniga nina igama sarreeya sheekaa buu ninkaani aamina, ma garata?
Ku celi, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa?
Nina aniga igama weyna sheeka la yidhaahdu isticmaalaa, ma garata?
Oo meeshan Puntland la leeyahay soo maaha meel dad isu yimid oo qabaa'il oo Soomaaliyeed oo deegaankaas dega ay heshiiyeen oo ay ayagu wax isku fahmeen? Ma wixii miyuu ka baxay oo asagaa yidhi aniga waxaan baa allaad yaaraati ku dhufanaya oo laygama sarreeyo?
Niyow, ninkii dadkii waa kala fogfogeeyey, qolo walba meel buu geeyey, waddankii ciidamo shisheeye uu isticmaalay oo hay-ada maalgeliyaan. Nin nin uu imaan kara ma jiro. Waddankii abaar baa lagu jiraa, nin walba isaga tiisa u yaaban. Hadda shalay maaha doraad waxaan ogaa isagoo mar intuu Etoobiya tegey, doon intay dushooda fuuleen isaga iyo niman kale oo madax Etoobiyaana ay yidhaahdeen waxaanu ka wada hadlaynaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo howlo kaloo burcadbadeeda ku saabsan. Maxaa in Caligaas geliyey inuu howlaha Soomaaliya ka hadlo? Waxay qusaysaa arrintaasi dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo. Taasina waxaan u aragnay mid dadka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo cidda ummadda heshiisay iyo dowladnimada dhisatay wax ku kala fogeynaya, ma garata?
Cabdiweligaas, madaxweyne Farmaajo hadda shirka Nairobi awal maamul goboleedyada waa loola yeeri jiray, looma yeerin. Shirarkii badnaa oo goday uu galay 99% Garabkiisa kama muuqan nimankii la baxay guddoomiyaasha gobollada, waxaas wuu diiday. Cabdiweli Gaasna waxay soo gaaraysaa in markii uu dhoofayay uu yidhi Farmaajo ayaan ka idan qaatay. Arrintaa ma jirtaa?
Wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan. Ninkaani awal Garowe markuu imaan jiray nin wuxuu ahaa shacab ah oo aanan dadka dhibin oo aanan isgoosyada xiran. Hadda wuxuu keenay maanta meel walba askari intuu ka foorariyey, xaajiyado meel walba inuu tignika intuu dhigo, magaaladii oo dhan kala xirxiro, dadkii kala fogeeya, ma garat?
Walaalow, lacagtan militariga iyo ma hubkaan ma Etoobiya keenta? Xagee la keena? Waxaan jinni oo ciidda ka batay, waxaan maxay yihiin? Dad qoryihii iyo bariiskii baas la ekaadeen. Yaa la hubkaan loo aruursanayaa?
Horta ni mandiqadan Puntland la yidhaahdo, marka si loo fiiriyo baaxadda Soomaaliya, dhulka ay ku taalla iyo santarka ay ku taalla, waa meel meelo badan baa furima kaga furan, ma garata?
Furumaha ma xagga Etoobiya ay kaga furan tahay oo Soomaali Galbeed baa la xoraynayaa miyaa?
Maye, waxaa jira dadka Soomaaliyeed, waxaa jira waxyaaba ay isu ogoleen, ma garata?
Ma ayagaan isu ogolayn mise Etoobiya ku dhex kala jirta?
Dad gacmo shisheeyana waa ku jiraan, Soomaalida dhexdoodana waxba isuma ogola, ma garata?
Haye, arrintaas maxaa laga dheefay wax is ogolaansha la'aanta? Soo tii Cabdullaahi Yuusuf ka shallaayey oo yidhi maaha haddaan ogaan lahaa saan Soomaali inay ku dambaynayso ma sameeyeen kacdoonkaas iyo gaala iyo amxaare inaan u galo. Raggii SDF oo dhan soo kuwii ka shallaynayay maaha? Soo tan buugta laga qoray maaha? Marka ma wixii lagu halaagsamaa dib loogu noqonaya?
Maya, dib loogu noqon mahayo, laakiin horta meel Soomaali isu keentay iyo meelay hal mar isugu yimaadeen dunidoo dhan 20kii sano Soomaaliya burbursaneed, dibadda waa la isugu tegay, ummadda Islaamka oo dhan iyo dowladaha shisheeye oo dhan waa kharash waa ku bixiyeen sida Soomaali isugu keeni lahaayeen. Marka taariikhda Puntland la raaca, meel ay hal mar Soomaali isugu timid oo dal iyo gobol iyo degmo iyo tuulo nin jooga, ninkii wax xukumi karaya, ninkii wax indheergarad ahaa, meel ay isugu yimaadeen oo hal mar ku shireen, horta Puntland baa jirta, ma garata?
Horta ereyga Puntland ma dawlad gaar ah baa? Dawladda Puntland buu Cabdiweligaas ku celceliyaa. Dawladda Puntland ma dawlad go'daybaa oo dawlad ah mise waa gobollo? Gobollada Puntland in la dhaho oo yacni shacabka Puntland baa la leeyahay. Anugu waxaan waa ku wareeray, niyow.
Anigu horta Puntland dowlad maaha, laakiin waa maamul goboleed ka tirsan gobolada maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, ma garato, federaalka ah.
Hadda gobollada Puntland xataa maa la dhaho, gobollada bariga Puntland, maamul goboleedka Puntland xataa maa la dhaho?
Madaxweynaha isagaa brotocoolkaas la rabaa in laga saxo, waana loo sheegay, waana fahmi waaye, ma garatay? Ninkaana nin idna igama weyn uu aaminsan yahay, ma garatay?
Walaalow, hadda soo kibirka soo laguma kufo, kibirka soo laguma kufo. Cabdiweligaas waxaa la ii sheegayaa ganacsigiisu ilaa South Africa iyo Mozambique iyo Zambia iyo Yurub iyo America iyo Australia iyo Khaliijka Carabta iyo meel walba iyo kambaniyada gudaha xataa, yani meeshaan gobollada Puntland la leeyahay inuu multimillionaire noqday oo shirkado kalluumaysiya iyo dhismaha iyo dhoofinta iyo soo dhoofinta iyo dhoofintaba. Marka dadkii muxuu u reebay Cabdiweligaas?
Caawo caawo ma taha.
Yaa.
Caawadana haddaan joogna 83 markab oo jiriifa badda ku jira, ma garata?
Haye, 83-daa marka maxay qabtaan?
War waa jiriif weeye iyo jiriif weeye, kharash baa laga qaata, ma garata?
Jiriif maxaa la dhahaa? Ma kuwan kalluumaystaa?
Waa kuwa kalluunka xaalufinaya oo meeshu godadkii iyo badduu ku jiray wuxuu cuni lahaa oo dhanna ka burburinaya, wax walbana jeexaya, ma garata?
Marka lacagtaas yaa qaata? Ciidamadiina mushaar ma helaan baa la leeyahay. Yaa qaata lacagtaas? Xaggee jinniya ku dhacdaa? Baarlamaankaan la leeyahay, odayaashan dhaqanka iyo dadkan isu tago qabiilada heshiiyey, lacagahaas ma ka warhayaan meeshay gasho? Dhallinyaradii shaqa ma haysataanoo waa tahriibahayaan, nabadgelya ma jirto, meel walba waa holcaysaa. Dekadii Boosaaso shutdown baa laga dhigay, Gaalkacyo shutdown baa laga dhigay. Xaggee loo socdaayoo jinni? Dadkii yacni jahwareer baa ku dhacay. Maxaa jira? Ma sixir baa dadkii haystay? Maxaa jira? Lama hadli kara miyaa oo ayadoon xabad la qaadan oo aan maaragtay wax la qarxin, tartiib inta loo hadlo, walaalayaal usaan nama qabato lasma dhihi kara miyaa? Maxay taanaa dadka ka weyn? Xoolaha ka soo baxa kalluunkan xaggee galaan? Yaa la heshiiyey?
Yaa og baddii eber, kalluumaysatadii burcadbadeed baa la yidhi. Ma waxaanu maxaqba? Yaa Soomaaliya, yaa muslima, saanu maxay tahay?
Xoolahani waxaan anagu u dareennay niyaho markii cilmi baaris badan la sameeyey, diyaaraddan Etoobiya maalin walba u socota baanu ka shikeenaa, ma garat?
Maalin walbay dhooftaa?
Maalin walba waa dhooftaayo, madaxweynuhu bil walba laba jeer buu tagaa, ma garat?
Adeerow gacal iyo adaaba kibirka iyo isla weynanka idinkaaba ku beerayaba. Ninka kan madaxweynaad leedahay, guddoomiyaha gobollada bari maa tiraahdi ama gobollada tan maa tiraahdi? Maxaad adigu u dambaajinaysaa ninka kan?
Federaal weeye Soomaaliya. Federaal marka la yidhaahdo, gobolladanu wuxuu u yahay marna madaxweyne, marna federaal ahaan marka la yidhaahdana guddoomiye camal oo kale uu yahay, ma garat?
Adeerow, beesha ree adeerkaya, federaal macnihiisa ma taqaanaa horta? Ayagaa keenay Soomaali kaga geliyey. War waxaa la yidhi Soomaali central government lagu maamulo. War 19 18 gobol sagaal Daarood baa leh. War idinkaa kor iyo kor maaragtay xukunka qabanahaya. Hadda Majeerteen baana magacaan Daarood ku shaqaysta, saad og tahay. Majeerteen baa laga waayey, waxaa maaragtay laga waayey waxaan ahayn federaal, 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 federaal. Federaalkii 4.5 buu dhalay, 4.5 buu dhalay. Awal Dirya Daarood baa wax lagu qaybsan jiray. Waxaa la yidhi shan baa loo qaybiyey nimankii Irir. Hadda Daarood xaggee buu wax ka qaadi? Marka federaal, federaal weli adeerkay ma ku sii waasheen? Federaal khasaare weeye. Wuxuu keenayaa Burtinle ilaa xuduuda Burtinle in la gooyo oo Galmudug waxaa la yidhahdo la raacsiiyo. Sheekadan raqiiska ama Jarteen inuu ka baxo, Soomaali ay central government dhisato xoog leh oo nin walbaba gobolkaaga iyo degmadaadii adigu xukun la dhaho, ma ogol yahay? Yaa maxaa ti ma ogol yahaan ku yidhi?
Ninkan nina igama weynaa buu isticmaalaa, ma garata, iyo dowladdan.
Hadda faa'iido Majeerteen uguma jirto federaal waxaana leeyahay iyo Daaroodba.
Waxaan anagu ka codsanaynaa anagoo ummadda Soomaaliyeed iyo inta lifeka ah iyo dowladda federaalkaba in ninkan wax laga qabto oo dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed, masiirka ummadda Soomaaliyeed Puntland xasiloon bay ku jirtaa, ma garata?
Haye, xasiloonnidii maxaa yaa diidan? Midna aan ku weydiiye, Soomaali waa walaalo. Gaalkacyo markii nin 8-da February la doortay Muxamed bin Cabdallah bin Farmaajo, labadii Suusacley iyo Baraxley ee Gaalkacyo waa isdhex galeen iyagoo ooyahaya, isdhunkadeen, wiil iyo abtigii, wiil iyo awowgii, wiil iyo habaryartii. Adeerow gacal iyo dadkan isbaarada la kala dhex dhigto, Etoobiya kala dhex dhigto oo hubkana lasoo guraayo, la qixinayo, ganacsigiina lagu cayaaray, maxaa looga dalinaya? Maxaase laga dheefaya?
Maqlaysaa?
Haa.
Maqlaysaa aniga?
Si fiican.
Dadkan qofkii hadla ama qofkii waxgaradoo la arkay in wax uu dareemayo oo waxyaabaha jira fahmaya, madaxa laga jebinaya, ma garata?
Oo yaa ka jabinaya? Masirdoonka Etoobiya iyo ragga ciidamada ugu jira, ilaa saraakiishii hore Etoobiya inta cayrisay kuwa ay soo tababartay keentay sanadkii hore.
Annagu wax walba haddii la baaray oo la ogaaday, waa la fahmi la'yahay. 300, 400 oo birmageeda ah oo wax garata ah oo wax aqoon-yahano ah baa Gaalkacyo lagu laayay, ilaa haddana hal qof looma hayo, ma garata?
Marka ma kaa qarsoon tahay in Etoobiya ay ka dambayso iyo sirdoonkeedu?
Annagu hadda ma saari karno, sababtoo annagu dad shacab aan nahay, ma garata? Waxaas waxaa loo baahan yahay inay caddayso dowladda, ma garata?
Hadda dowladnimo maxay tahay? Dowladnimo soo tii amniga iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo biyogelinta iyo korontada iyo isdhexgalka iyo walaalnimada ummadda ka shaqayn jirtay. Dowladnimadu maxay tahay la sheeganayo? Ma in maaragtay dalxiis aan laga bixinba, xoolaha muslimka iyo shacabkana la xaraashto, dalkii iyo dadkii iyo diintiina la gado, ummaddiina la laayo, dariskiina la isku diro, dhaqaalihiina lagu cayaaro? Ma saasa haddii Ilaahay ku idmaayo? Saas miyaa iyo dowladnimadu? See maawe maamul wanaaggii iyo aqoontii iyo brofesornimadii la sheeganahayay? Meeday, walaalow?
Annagu ka faa'iidaysanaynaa social mediahan iyo khadkan ummadda Soomaaliyeed inta lifeka iyo inta online-ka ah. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda in haddii roobku markuu dego, ummaddu barwaaqowdo oo la dego, in la xisaab lasugu imaanayo, ma garata?
Haye, oo inta ka horaysane?
Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Adiga Sheekh Dabcasarna waa ku salaamaynaa, nin odaya marna badoona marna shiikha waa taa, ma garat?
Waad mahadsan tahay. Caawimadii iyo lacagtii loo soo diray ma gaarsiiyey dadka abaaraha mise akoontiyadu ku shubtay?
Wax horta dowladdu ay tartay 10% baa la oran karaa, ma garataa?
Haye, marka dadka dhaqaalahan la guraayo iyo canshuurahan xaggee aadaan? Mushaarkii ciidamadii la'yiin maxay tahay? Maxaa jira?
Jiriifkaasaa jira niyo, ma garatay? Jiriifkaas wax walba Bay galaan, ma garatay?
Yaa.
Dadkan qurba joog war niman dhaxan ka yimid, dhaxan ka yimid.
Hee.
Yaa waxay shaati ka dhigtaan iyo waxay huwadaan iyo waxay sud ka dhigtaan bay wixii ka dhigtaan, ma garata? Dhaxantay iska dadayaan, ma garata?
Rag badan oo Cabdiweligaas gacanyarayaal u ah oo jooga Minneapolis iyo Columbus, Maraykan, labadaa gobol, tujaar weeye, tujaar milyaneera weeye, waana raggii markii hore halkan ka tagay oo campaignkiisa ka qayb qaatay. Maxaad kula talinaysaa raggaas milyaneerada ah, yacni oo carruurahoodii dhex jooga, dalkiina baa lagu baaba'ay oo Majeerteen iyo gaajo loogu baktiyey? Maxaad leedahay?
Waxaa la u sheegayaa oo farayaa in garan lagu reebi doono, suudadka laga bixin doono oo dhaxanta ay ku noqon doonaan, dhaxan bay u noqon doonaan. Kulli shayin yarjicu ilaa aslihi, ma garata?
Haye.
Marka taasaan hawada u marinayaa, insha Allah isla xisaabtan iyo waxaa imaan doonaa in laiska daba yimaado, ma garata?
Marka haddaan kaa codsado, ninkan dhibkiisu ma yara, gacantiisuuna isagu isku toogtay, ummaddiina isku kiciyey, kalsoonidiisiina dhulka uu dhigay. Haddaan idinka codsado inaad jaanis siisaan, walaalayaalow, Banu Majeerteen, ma iga yeelaysaan?
Waa kaa yeelanaa shiikh, waa kaa yeelaynaa, ma garata?
Marka fawdadan iyo kacdoonkan iyo mooshinkan jinni oo inaad mal u kaadisaan, ma iga yeelaysaan, walaalayaalow?
Walaala, intii horta dulqaad ahayd waa la dulqaatay. Maantana dee ninkaani mar walba diyaarad buu dadka ka raacaya. Dhibta waxay u haraysa waa dadka dalka jooga, ma garata?
Haye.
Mar walba marka inuu diyaarad raacayo oo tigid go'an yahay oo nin adigu waddankiiba ka socdaba, wuxuu waddanka ku joogaba waxa weeye mar walba oo tigidkiisu dhici raba ama waqtigiisu dhici raba, baasaboorkiisa waa tegaya oo soo cusboonaysiisanaya. Dowladaan la soo shiray buu oranaya, waqti reerkiisii wuxuu soo dhuganayaa iyo baasaboorkiisii soo cusboonaysiisanaya, ma garata?
Ya, waaya, khayr baan ku rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.